Ay soo garab istaagteen ood walaashiina iga dhigateen, abaalkiina Ilaahay jannadaa ka dhigay, insha Allah.
Bal dadka qisadaada iyo xanuunkaaga, dhulka ku xanuunaya, macdantaada, because dadku waa 90% waa ku wada mashquul. Macdantaa xanuunaysa, ma meel kalaa xanuunaysa, ma kelibaa qaliina, ma labada keliyood baa qaliina, ma beerkaa qaliina? Bal dadka ka wada dabagee, u sheeg qisadaada intii ku hayay, sidaad u xanuunsatay, bal dadka insha Allah la wadaag.
Allahuma salli calaa Maxamed. Keliyadeedan midig 10% keliya taa ay shaqeeya. Makaankaygana waxaa ku yaala fiixo. Waxaan qaataa dawo oo halkay joogto ku istaajinaysa, oo haddii aan dawada iska daayo uu makaankayga raaca, kansar buu igu noqonayaa, makaanka oo dhan baan iska saaraya. Haddaan fiixa iska qalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka imika waxaan xanuunsanayaa muddo ilaa bila. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida Soomaali Maxamed iisoo garab istaagtay. Keliyahana dawooyin baa lagu shubayaa oo irbada ah. Haddii ay dawooyinkaasi waxu taraan waa heleen, haddii kalena halkan alaiga daloolinaya, waa la maydhayaa. Soomaali Maxamedna waan arkay siday ii garab istaageen, dadkii iisoo duceeyey, dadkii ducooyin.
Ooyin walaal.
Aad iyo aad ba u mahadsanyihin, alxamdulilah. Wallah ma garanayo wax kalan ku hadlo. Marka waa kaas, waad ku mahadsantihiin say soo garab istaagteen ood walaashiina iga dhigateen, abaalkiina Ilaahay jannadaa ka dhigay, insha Allah. Qof kasta oo ii duceeyey, qof kasta oo ii soo garab istaagay.
Oo min kun min kun oo waxaa weeye habeenkii dhaweeta noogu diray nambarkaas Anas. Bulsho badan oo Soomaaliyeedna waana garab istaagtay, waa nagu caawisay. Insha Allah bismillaahi kariim, caawana waxa weeye waanu soconaynaa. Waxa weeye anigu ka Subeer ahaan waxaan kaga qayb qaadanaya walaal caawimaadaada $5,000, insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebbe idankeeda leeyahay. Dhallinyaradan kale saaranna waxay ku qayb qaadanayaan waa sidooda, insha Allah bismillaahi kariim. Markaas waa bilaabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maqlayaa qaqaaw? Malay maqlaa? Horta Ugbaad walaal, dhaqaalaha iyo garab istaagga mar walba waxaa ka muhiimsan ducada. Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo. Soomaalida waxa keliya isugu heelasa waxa weeye kooda dhiban ama koodii xaalad ama duruufa ku timaada caafimaad waa garab istaagaan. Adiguna gabar walaashayaa tahay, dee caafimaadka intii kugu rabtay weli waa ku rabaan. Intii aan horey ku aqoonna sheekadaada iyo arrinkaaga markuu soo gaaray waa kuu kacayaan. Haddana meesha 30,000 waxa u joogta waxaa weeye kii ku caawinaya shaashada kuu garaacaya, kii dhaqaale kuu samaynaya, kuu ururinaya ama wax la baxaya, kii kuu ducaynaya, intaasba Ilaahay waa kuu shaqaynayaa oo garabkaaga waa. Dadka ku caawinayana inaadeer intooda badan waxaa laga yaaba inaysan ku aqoon. Anoo kale wallaahi weligay fiidiyoyadaada ma arki jirin, laakiin markaan arkay dhallinyaradan soo boosti garanaysa xaaladaada iyo caafimaadkaaga, gabar Soomaaliyeedna aad tahay, dee meelaan kaaga haraya ma jirto. Inta kalena waa ila mid. Marka walaal, niyadaada khayr geli, caafimaadka Ilaahay baa haya. War idinkuna gabadha u duceeya, shaashada u garaaca, u sheergareeya. Dhallinyarada meesha saaran kii wax ka qayb qaadanaya has sheego. Kadib shacabka naga badan hoos joogay ayagaan hawsha u deynaynaa, waana bilaabaynaa barnaamijka. Kii aan waxba la bixi karin shilina, ducada carabkaagu waa aqoon yahay, u ducee, Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa. Insha Allah hore noo wada, noo bilaabana.
Inoo sii daa xaggaa sare Jamaal iyo haddaad hadlaysaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle halka iskugu ka wada keenay dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan u ducaynaa walaasheen Ugbaad in Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo, insha Allahu biidnillaahi kariim, oo caafimaadka weliba Ilaahay uu soo dedejiyo. Isagaa weyn oo waaxid oo subxaana qaadira, isagaa ma baahana loo baahan yahay ah Allaha weyne waaxidkaa ee Ina abuurtay ban horta marka hore caafimaad aynu dhammaantiin oga baryaynaa. Alla walaa horta Ugbaada marka hore ha ku caafiyaanu leenahay, insha Allahu bidillaahi kariim. Waxa weeyaan Sumeerow, aniguna inta walaa kaga qayb qaadanayo hore naga wada hadalnay. Haddana markaan leefka saa uga degana waa shubaya, insha Allahu bidillaahi kariim. Adigii Cumar baan ka wada hadalnay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Inanta walaashii Ugbaad Cali, walaal waxaan leeyahay, walaashay Ilaahay ha ku caafiyo walaalo, Ilaahay caafimaad sariica walaal ha ku siiyo. Dhammaantiin walaal waan ku garab taaganahay. Biniaadanku de walaal waxba ma awoodaan, laakiinse awoodda iyo dabiibka xagga Rabbi bay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaal, walaashay waan ku garab taaganahay, Ilaahayna ha ku caafiyo, caafimaad sariica walaal ha ku siiyo.
Amiin.
Lambarka walaal wax lagu dirayo ama account numberku soomaha ka xagga hoose lagu soo qorayo?
Haa.
Ah, okay, diyaar baan walaal, ku garab taaganahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhijeegina waa noo joogaa. Marka dhijeega noo joogaa waa kee? Saynabe, dhijeega inoo joogaa waa kee? Waa bilaabanaynaa, noo sii daayo insha Allah bidnillahi karim. Hurra noo sii daaya. Waxaa weeye Khaalidow.
Baabka soo ma aha yarkan Zaag soo DJ-gii maahayn?
Ma inankan?
Noo sii daayo shanta mirir, afarta mirir u horeeya milyankaan xidhno. Allahu akbar, sii daaya.
Soo.